Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono qaar ka mid a asxaabtii iyo ergadii ka qayb gashay shirweynihii ONLF ee ka dhacay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, kuwaasi oo inooga warbixin doonaa sida uu u dhacay shirkaasi iyo weliba doorashadii ka dhacday shirkaasi oo lagu doortay guddoomiye cusub oo uu yeelan doono ururka ONLF, kaasi oo loo doortay mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo ku magac dheer Maadey. Waxaana la tartamayey oo dabcan uu tartan adagi dhex maray mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo ah xubin ka tirsan jabhadaasi ONLF, sidoo kalena mas-uulkii ugu sarreeyey hogaanka warfaafinta ee jabhadda ONLF intii ka horreysay shirweynahani. Waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Ofakado oo aan marka hore bal weydiin doonaa su-aalo kooban oo la xidhiidha shirkaasi iyo sida uu dhacay.
Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, waan ku maqlaa, aad baa kuu salaamaya, walow saxmadda iyo buuqu ay badan tahay oo jooga goobtii ay codbixintu ka dhacaysay. Hadda ay soo dhamaatay, ay socdaan gawaaridii madaxda qaadayay, khudbadihiina ay soo dhamaadeen. Xoogaa waxaan ka daawadayaasha ka raaligelinayaa buuq saxmadda oo ah mid dhankaas la xidhiidha. Run ahaantii waxaa hadda soo gabagaboobay shirweynihii afraad ee ururka ONLF oo ka dhacayay magaala madaxda gobolka Shabeelle ee Goday, wuxuuna kusoo dhammaaday hab wanaagsan iyo jawi degan. Waxaana doorashada ku guuleystay guddoomiyaha ururka Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Sidoo kale waxaa maanta la ansixiyey xubnaha golaha dhexe, 60 ka mid ah ayaa la ansixiyey. Waxaana xusid mudan inuu xubnaha golaha dhexe ay yihiin 115, inta kalena dib laga soo xuli doono. Sidaas ayuuna kusoo gabagaboobay shirweynihii afraad ee ururka ONLF.
Waayahay, shirku wuxuu socday 10 maalmood iyo weliba maaragtay habeen oo caawa maaragtay uu soo gabagaboobay qadar 12-kii iyo maaragtay aan idhaahdo 30 daqiiqo oo habeennimo. Shirweynahan doorashaduna waxa uu socday muddo 5 maalmooda haddii aanan khaldanayn. Waxyaabihii inta badan lagu soo ansixiyeyna saan horeyba u sheegnay waxaa ka mid ahaa xeerasha iyo maaragtay barnaamijyada siyaasiga ee ururka. Sidoo kale waxaa maaragtay iyadana lagu doortay golihii dhexe ee qeyb ka mid a golaha dhexe. Waxaad sheegtay in 60 ka mida la doortay. 60-kaasi ma xubno cusuba mise waa xubnihii hore ee horey xilkaasi u hayay oo mar kale mandate loo siiyey inay xilkaasi hayaan?
60-kani waa 60 ka mid ah xubnihii hore ee golaha dhexe oo dib mandate loo siiyey, codad kala duwanna loogu ansixiyey, qaarna aqlabiyad aada u awood badan loogu codeeyey oo ay gaadhay heer hal qof uu ka codeeyey, qaarna hal qofba una ka codaynin, qaarna codad yar ay ku suurta gashay inay kusoo noqdaan golaha dhexe ee cusub. Marka Nuurow, golaha dhexe waa midkaas. Waxaad moodaa waktiga hadda saqbarka ah ee aad joogto qaylada iyo sawaxanka ma aha dadkii shirka ka qayb galay oo bes ah. Waxaan taaganahay barxadda, waana dadkii shacab weynihii reer Goday oo iyaguna diyaar ku ahaa oo sugayay natiijada shirka kasoo baxaysay, oo iyaguna laftooduba damaashaad dhanka kale kaga jira.
Waayahay, doorashadu runtii tartan adag baa ka dhacay. Waxaa ku tartamayey mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo ahaa hogaanka warfaafinta ee jabhadda ONLF, sidoo kalena ahaa ku-xigeenka xogeyaha guud ee jabhadda ONLF oo uu hayey xilkaas xogeyaha guud uu hayey Cabdiraxmaan Mahdi, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Mahdi oo ahaa xogeyaha guud ee jabhadda ONLF. Tartan adag baa meesha ka dhacay. Maxaad nooga sawiri kartaa tartankaasi iyo qaabka u dhacay?
Tartankaasi wuxuu u dhacay qaab qarsoodi ah, doorasho qaab qarsoodi ah oo ku dhacday sanduuq transparent oo la iska dhex arko oo dhala ah oo meel yaalla oo aad iyo aad hab u qurux badan oo sukuuradkeeda iyo qaabka ay loo ilaalinayay iyo qaabka ay u socotay iyo anshuxuba uu ahaa mid aan marnaba qaldamin oon qalloocsamin. Laba sawir ama laba muuqaal oo kala cadaynaya labada musharax ee tartamaysay baa ku sawirnaa warqad kasta oo la siiyo xubinka codeeyaha ama ergada ah. Warqadaasuuna hoosteeda calaamad ku muujinayay. Tirada guud ee codeynaysay waxay ahayd 607 qof ama 607 mudane oo ergooyinkii iyo maxaan ku dhahay golihii dhexe iyo kamid ahaa dadkii meesha isugu yimid ee mudnaa inay codeeyaan. Tiradii intaas la ekayd 7 cod ayaa halowday, iyo 51 codna waxaa ku guuleystay mudane Axmed Yaasiin. Intii kale oo 300, 200, 341 ah waxaa ku guuleystay oo cod 100 iyo ku dhawaad ka badan ah mudane Maadey.
Meeqa cod buu helay mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim?
251 cod.
Mudane Cabdiraxmaan Maadeyna meeqa cod buu helay?
340.
Waa yahay, markay codadkaasi kale heleen, dabcan waxaa ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Maadey. Hoolka sawaxan badan baa ka baxayay, madaxda waa la soo kiciyey, xagga hore yimideen, khudbadaha dabcan ay jeediyeen, inkasta oo aaladda aan ka daawanaynay waxoogaa uu cidhiidhi ka jiray oo dadku aysan in badan wada arag khudbadahaasi dambe. Maxay ka hadleen mudanayaashu markii lasoo kiciyey guddoomiyihii hore ee jabhadda ONLF Admiral Maxamed Cumar Cismaan iyo guddoomiyaha cusub mudane Maadey iyo weliba sidoo kale mudane Axmed Yaasiin oo tartankaasi qayb ka ahaa? Maxay ka hadleen?
Mudane Cabdi Maxamed Cumar Cismaan, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyihii hore ee ururka ONLF oo muddo dheer xilka soo hayay, wuxuu ka hadlay qaabkay doorashada u dhacday oo aada ugu niyadsan yahay, labada nin ee tartamaysay siduu ugu faraxsan yahay, qaabkay ugu qanacsanaayeen iyo ku faraxsanaantiisa, qaabka ula dardaarmay guddoomiyaha cusub iyo qaabka ula dardaarmay musharaxii ee lagaga guulaystay doorashada. Khudbada aada u qiimo badan ba dadkuna ay aad waxaan iyo sacab badan muujiyeen. Waxaa ku xigay Axmed Yaasiin. Waxaa sidoo kale xidhiidhinayay khudbadaha iyo soo dhaweynta guddoomiyaha guddiga doorashada, mudane Xasan Macalin. Axmed Yaasiin markii uu soo galayna si fiican buu isna u hadlay, wuxuuna yidhi: "Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana hubaa oon xaqiijinayaa inaynan innaba wax qallooca iyo madmadow iyo shaki aynan doorashada qaabkay u dhacday aynan gelin, qaabkii laiga guulaystayna qaab doorasho loogu guulaysto qaabkii ugu wanaagsanaa uguna quruxda badnaa uu ahaa." Waxaana ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Maadey. Waxay dhammaantoodna u mahad celiyeen ciddii gacan ka geysatay oo ugu horeyso maamulka gobolka Shabeelle ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, hooyooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, guud ahaan shacabka reer Ogaadeniya iyo cid kasta oo gacan ka geysatay suurtagalnimada shirkan inuu qabsoomo, ciidamada amniga ee sida guud dalka u ilaaliya iyo kuwii ilaalinayay madasha aan ku shiraynayba.
Waayahay, dareenka dadka shacabkaa ee kasoo qayb galay xafladda ee qaarkoodna marti sharaf ahaayeen, qaarkoodna ergooyinkii codaynayay ahaayeen, sidee buu ahaa markii lagu dhawaaqay natiijada iyo hadda oo hoolkii laga baxay?
Aad iyo aad baa laysu xakameynayay. Xakamaynta socotayna waxay ahayd inay aanan qofna unan dareenkiisa muujinin xilliga natiijada lagu dhawaaqayo. Qof kastana waxaa ag taagnaa qofkii loogu talagalay inuu ilaaliyo ee protocolka ahaa. Dadka kooxdii yar ama groupkii yarbana waxaa ilaalinayay qeyb loogu talagalay oo ku qornayd. Markasta waxanka iyo waxyaabaha kasoo baxayay ee dareenka muujinaya guushaas waa la ilaalinayay waana la xakameynayay, laakiin qaab aad iyo aad u sawaxan badan yaa lagu muujiya dareenka doorashadaasi ay kusoo gabagabowday.
Waayahay, ma kula joogaan wax dadkii kale ee maaragtay kasoo qaybgalayaal shirka iyo ergadii kale meesha joogtay, si iyagana bal dareenkooda aan wax uga weydiiyo? Ma igu dhiibi kartaa?
Dad badan ba ay indhahaygu hayaan oo kamid a ergooyinka wadamada caalamka isaga kala yimid. Waxaana igu sokeeya Yaanle Axmed Aar oo ka yimid cariga Maraykanka, waana kusoo dhaweynaya.
Igu dhib ayaan lawaan ku salaamay marka hore, marka labaad kusoo dhawow SSTV, marka saddexaad bal nooga waran dareenkaaga iyo doorashadii ka dhacday goobtaad ku sugan tahay ee Goday.
Aad baan kaa qaaday mudane. Waxaan ku sugnahay madasha doorashada ee gobolka Shabeelle, gaar ahaan maamul magaalada Goday aan ku sugnahay. Waxaa ka dhacday doorasho aada u qiimo badan oo xalaala oo lasoo qorsheeyey oo dhamaystiran oo golaheedii dhexe, shacabkeedii nooc walba ka koobnaa ay ka goobjoog ahaayeen, si qiimo badanna uu dhacay.
Waan gartay. Bal waxaad sawir guud naga siisaa habka maaragtay loo tartamay iyo habka loo kala codeeyey iyo dadka codeynayey ee ergada ahaa ee xubnaha jabhadda ahaa bisaylka ka muuqatay markii la yidhaahdo dhanka codeynta.
Wari aad baad umahadsan tahay. Qaabka dhegeysti hore maaragtay ama wariyihii hore uu ku sharaxay bay ahayd. Mudan Axmed Yaasiin khayr allahsi wuxuu ku guuleystay 251 cod, halka uu mudane Maadey ku guuleystay 340 cod, lix cod oo halowday. Marka 607 cod bay iyo ergada ka koobnay, toddoba mudane ama marwo. Marka saasaa loo codeeyey, lix cod oo naga khasaartay waqtigaa saas soo dhacday.
Waayahay Ayaanlow, sida aan xog ku hayo waxaad ka mid tahay ergada ka timid mid ka mid a wadamada fogfog ee caalamka, gaar ahaan waddanka Maraykanka ayaad ka timid, adiga iyo erge kale oo kula socotay oo shirkan dartii u timideen. Maxay idinka dhigan tahay adiga iyo ergadii kula socotay ee xaggaa ka yimidba in aad shirkaasi kasoo qayb gashaan, doorashadaasina aad qayb ka noqotaan?
Mudan, aad baad umahadsan tahay. Shirkana kii labaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka qayb galay nasiib yeeshay waa afar shir baa dhacay sidii jabhadda loo aasaasay. Laba laba way iga da'weynaayeen. Kii labaad aan ka qayb galay buu ahaa. Kii hore waxaan ku qabanay waddanka Eritrea, si qiimo badan buu u dhacay, inkastuu dadku sidan ka yaraa. Kanna sidiisii lamida buu u dhacay, laakiin wuxuu kaga duwanaa markii koowaad ee meel nabad ah oo magaalo ay dadka Soomaalida reer Ogaadeenya leeyihiin lagu dhex qabtay buu ahaa. Shacab fara badan oo hadda magaalada dhex tuban baa jiro, sugayay natiijada xilligan aan kula hadlayno oo dhagadhageynayay, aada maaragtay uu sugeeyey. Marka waxay nagu salaamayaan barxadaha, ay nagu salaamayaan doorashada, ay naga wareysanayaan iyo qaabkay u dhacday. Marka labada shiraan ka qayb galay mid waliba noocaas ay kala duwanaayeen. Shirkan waxaa naga soo hayaamay meel ka fog 15,000 oo kilomitir keliya, isagaana usoo kicitamay. Waa markii aan kuusaan kuu sheegay, kii horena sidaasoo kalena usoo kicitamay. Marka waad garan muhiimadda ii leeyahay iyo higsiga aan ka rabo Ogaadeenya wax iska bedelo. Marka taasaan kuleeyahay taasna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Ofakadho oo ah weriye ka tirsan bada saxaafadda iyo weliba Ayaanle Axmed Aar oo ah xubin ka mid a ergadii ka qayb gashay shirweynahaasi jabhadda ONLF ee ka dhacay magaalada Goday, laguna doortay hogaanka ugu sarreeya ururkaasi. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaa khadka si toosa ugu jira weriye Cabdishukri Tuuladiid oo ku sugan madashii ay ka dhacday doorashada jabhadda ONLF. Mudane Cabdishukri, marka hore soo dhawow, marka labaad bal waxaad nooga warbixisaa qaabka ay doorashadu u dhacday.
Aad baad umahadsan tahay, Nuur Maxamed. Doorashadu maanta waxay furantay abaara 8dii subaxnimo iyo xilligaas oo la kala dooranayay xubnaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kuwaas oo dhammaantood si aqlabiyada lagu doortay intii loogu talagalay in hadda la doorto. Intaa kadib, markii xilli galaba lasoo gaaray, waxaa la bilaabay codbixintii labada musharax ee u taagan xilka guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo kale ahaa Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo halgame Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Codayn saacado badan socotay iyo erge aada fara badan kadib, waxay ergadu cod aqlabiyada ku dooratay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo noqon doona guddoomiyaha cusub ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Waa hagaag, bal ka waran dareenka bulshada markii lagu dhawaaqay natiijada? Sidee buu ahaa dareenka kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi ama doorashadaasi?
Nuur, natiijadu waxay soo baxday xilli dambe oo abaar suqi dhexe habeen oo habeennimo ah. Xilligaas waxay u ekayd inay dadku dhammaantood ay magaranaysaa ma dareemin inay xilli habeen ay ku jiraan. Markii natiijada lagu dhawaaqayna, hoolku wuxuu isu bedelay jawi kale oo sacab iyo qaylo iyo sawaxan ah. Muddo yar kadib waxaa fuulay masraxa labadii musharax ee u taagnaa xilka guddoomiyenimada, waxaana hambalyeeyey oo khudbad taariikha soo jeediyey musharaxii la tartamayey guddoomiyaha hadda la doortay, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Waxaa xusid mudan labada musharax inay ahaayeen laba halgamaa, laba halganka ku walaaloobay, laba muddo dheer soo wada shaqaynayay. Wuxuuna Axmed Yaasiin maanta ama caawa muujiyey ama caddeeyey awoodda ay ONLF u leedahay ama dimuqraadiyadda ONLF iyo awoodda ay u leedahay inay doorato, doorashada kadibna ay isu tanaasusho. Wuxuuna Axmed Yaasiin dadka hortiisii ka ballan qaaday JWXO inay mid weligeed ahayd, haddana ay mid sii ahaan doonto. Waxaana la arkayay iyaga oo labada musharax gacmaha is haysta, halka dadweynuhuna ay sawaxan aad u fara badan ay kusoo dhaweeyeen qabsigooda labada mudane.
Sidoo kale waxaa isagana khudbadeeyey Dr. Abdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha cusub ee ONLF, kaasoo isaguna aada ugu hambaliyeeyey kasoo qaybgalayaasha ama ergadii muddada faraha badan taagneyd kuliyadda beeraha, halkaas oo ay ku xaqiijinayeen qofka ugu dambeeya noqon doona guddoomiyaha Jimciyadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Sidoo kaleeto wuxuu Cabdiraxmaan u mahadceliyey shacabka reer Goday oo runtii martigeliyey dad ka badan 1000 qof oo erge ah oo dunida dacladeeda isaga timid. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey, aad iyo aadna ugu mahadceliyey musharaxii la tartamayey, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo uu sheegay inuu yahay gacantiisii midig. Sidaa ayaana howlkii lagu soo dareeray, iyadoo ay bahdii jooxo ee kuliyadda fadhiday ay gacmaha iswada haystaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal igu dhiib xubnaha kale ee kula socda si ay dareenkooda ula wadaagaan saxaafadda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan kusoo dhawow SSTV walaalle, bal dareenkaaga haddii aad nala wadaagta si kooban.
Dareenkeyga run ahaantii lama soo koobi karo shucuurteyda heerka ay maanta taagan tahay. Waxay ahayd aniga markii koowaad shirweyne Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya gudaha Ogaadeeniya ka dhacaya aan ka qayb galay. Wuxuuna u dhacay si qurux badan oo habsami leh, dimuqraadiyad ah, cod xaq iyo maxaa la dhihi jiray xalaal ah.
Waan gartay. Waxaad ka mid ahayd ergadii ka timid waddanka Sweden, maaragtay uga soo safartay halkaasi in ay doorashadan ka qayb gasho. Dareen nooca ay ku leedahay in adiga oo Sweden ka yimid aad Goday maaragtay doorashadii ONLF kaga qayb gasho, isla markaasina aad ku doorataan golihii dhexe iyo weliba guddoomiyihii jabhadda ONLF?
Wuxuu ii lahaa run ahaantii dareen aanan hadda hadal kusoo koobi karin oo farxadeed. Shucuurteyda aad bay u kacsaneyd maanta, maalin taariikh ah, nolosheedana taariikh kuleba ii ahayd. Sweden iyo qurbaha unbaan anigu muxuu ahaa shirarka ONLF iyo howlahooda kaga qaybgeli jiray, balse waxay ahayd markii koowaad aan gudaha Ogaadeeniya abid intaan noolaa intaan imid, aan welibana shirweyne jabhadeed oo lagu dooranayo guddoomiyihii ugu sarreeyey ilaa iyo golihiisa dhexe. Marka aniga shaksi ahaan ayaan Cali Xeedar dareen gaar ah oo aanan hadda hadal kusoo koobi karin buu ii lahaa. Aad baanan ugu faraxsanahay sida kala dambeynta iyo quruxda uu u qabsoomay ee howlwadeynka iyo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay u muujiyeen karti iyo bisayl, iyo shacab weynaha reer Ogaadeeniya ee u ooman xorriyadda kana dhabeynaya hadafkooda halgan ee maaragtay u taagnaa inay meel mariyaan hadafkoodii iyo qadiyadiisa soo muxuu ahaa 30 iyo dhowr jirsatay.
Dadka ku fikiri kara ama is odhan kara jabhad maaragtay dagaalamaysa in badan duur ku jirtay, qaab doorasho loo qabtay aan aqoonin, sidee bay doorasho hab dawliya maaragtay u samaysan ay u qabsan kartaa? Maxaad odhan lahayd ood u sawiri lahayd doorashadu qaabka macnaha ay u dhacday iyo bisaylka dadkii ama agaasimayey ama kasoo qayb galay?
Run ahaantii waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa xubnaha jooxo shacabkeeda meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda, waxaan ku tilmaami karaa in ay yihiin dowlad kana horumarsan yihiin dowladaha caalamka qaarkood run ahaantii, sababtoo ah dad aanan weligood xorriyad iyo dowlad aanan arkin, haddana u dhaqmo sida hababka dowliga ee dowladaha u dhaqmaan ayay ahaayeen, sida kala dambeynta, ismaqalka iyo maaragtay sida awaamiirta u kala qaadanayeen, iyadoonan ciidan iyo xafiisyo dowladeed oo kaloo la jooga aysan jirin, mas-uuliyiintooda ay u dhegeysanayeen, shirka ay u daadaxsanayeen, is u kala dambeeyeen. Waxaan dhihi karaa, ku tilmaami karaa inay ka horeeyaan dowladaha qaarkood. Marka ciddii ku tilmaamta inaynan waxba qabsan karin, waxaan leeyahay waa iska maale awaal waxyaalahaas oo kale. Marka shacabweynaha reer Ogaadeeniya, adduweynaha dacaladiisa meel walbay ka kala joogaan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana rajeynaya biidni Illaahi kariim sida ay u muujiyeen wadaniyadooda, qadiyadooda ay u jecel yihiin, inay maaragtay midnimadoodana u ilaashadaan, wadajirkooda, gacmo wadajirka wax ku gooyaan, oo ay maaragtay hogaamintoodana ay garab istaagaan siday awalba u garab taagnaayeen, kana miro dhaliyaan hadafkii guulka ahaa ee ay higsanayeen.
Aad baad u mahadsan tahay ayaan, guul baan idin rajaynayaa. Haddii aad iigu dhiibto qof kale oo idinla socda.
Adiga aada u mahadsan. Hadda Waxaa kolley garabkayga socdaan fara badannahay halgame Mawlid Geele, marka asagana waad weydiin kartaa wixii kale oo raax ah.
Hello.
Asalaamu calaykum Mawlid, marka hore waan ku salaamay, marka labaad kusoo dhawow SSTV. Marka kale bal waxaad nooga warrantaa walaala dareenkaaga. Dabcan waxaad ka mid tahay ergadii ka qayb gashay shirweynaha, bal si kooban nooga warbixi dareenkaaga iyo qaabka u dhacay shirweynaha ONLF ee aad ka qayb gashay.
Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Marka hore salaantana idinka qaadayaa. Shirweynuhu walaale si aad iyo aad u qurux badan buu noogu dhacay oo aad iyo aad u wanaagsan. Berrita ayuuna soo gabagaboobi doonaa sida aan qiyaasayo, haddaana guddoomiyihii la doortay. Qabanqaabada shirkuna muddo waxay socotay ilaa iyo 2-3 bilood ah. Si aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u sharaf badan oo noogu dhacay shirku.
Waan gartay. Waxaad ka mid tahay dabcan, haddaan khaldanayn, ergada shirka uga timid maaragtay safarro dhaadheer usoo gashay oo dabcan wadamada dibadda ka yimid, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Dareen waxa uu ku leeyahay inaad adigoo Maraykanka ka yimid aad ka qayb gasho shirweyne jabhadeed oo ka dhacaya gudihii waddanka oo maaragtay markii ugu horreysay lagu qabanayo iyadoo aan cabsi jirin gudihii waddanka.
Walaale, taas yani waa dareen nin walba oo qiyaasi karo oo la wada garanayo. Waa dareenkii ugu weynaa iyo farxaddii ugu weyneyd ee maxay ahayde weligay isoo marta buu ahaa shirkani. Yani bulshada reer Ogaadeniya oo dhanna waxay ahayd yani mid ay ka siman tahay dhammaanteed, cid kasta, cid ururka ka mida, cid meel uga timid iyo kuwa waddanka sii joogay iyo kuwa maxay ahayd walbaba ay way ka maxay ahayd way ka sinnaayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi karaa waa farxaddii ugu weyneyd ee abid soo marta baan dhihi karaa. Dadkuna dareenkaas unbay ka sinaayeen oo ila qabeen sidaas.
Waayahay.
Gobonnimadii noo dhalatay oo kalena way noo tahay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. ONLF waxay jirtaa muddo dhowr iyo 30 sano ah. Dabcan halgan hubaysan bay kusoo jirtay, adiguna muddo badan baad ka mid ahayd oo maaragtay aad qayb ka ahayd ururkaasi. Qaabkii maaragtay ururku uu u socday iyo maaragtay qaabkii halganka u waday, xawli intee leeg buu kusoo kordhin karaa baad isleedahay shirkan iyo madaxdan cusub ee aad doorateen, hadday noqon lahayd guddi maaragtay golo dhexe iyo hadday noqon lahayd guddoomiye iyo hadday noqon lahayd qaab dhismeedkiisii iyo xeerarkiisii ood wax ka bedesheenba?
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waa su-aal muhiima. Waxaan isleeyahay halganku heer fiican buu soo gaadhay muddada dheer uu socday, jaranjarooyin fara badanna wuu kasoo gudbay. Haddana maxay ahayd buurtii dheereed ee uu korayey ayuu dhakadeedii kusii dhow yahay. Waxaan isleeyahay marka shirweynahan iyo doorashadan hadda dhacdayo waxay ku dari doontaa yacni xawli aad u xoogan oo durbadiiba lagu gaadho meeshii lagu socday bay ku dari doontaa baan isleeyahay. Aad iyo aadna waan u rajaynaynaa. Khudbadihii hadda ay madaxdu soo jeedinaysay ayaana sidaas kuba salaysnaaba. Guddoomiyihii hore ee maxay ahayd ruuxiga ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya soo hogaaminayay muddada 22-ka sanaha, Admiral Maxamed Cumar Ismaan, khudbadiisii dardaarankaayda hadda uu ku dardaarmahayey ayaaba kuba salaysnayd su-aashan hadda aad weydiinayso, oo uu ku caddeeyey inuu halganku wakti dheerna soo socday, meel dhowna uu hadda u marahayo guushii. Shirweynahan iyo doorashadan hadda dhacdayna ay noqoni doonto yacni tallaabo xooggan oo durbadiba lagu gaari doono meeshii lagu socday. Isagaa sidaas noogu caddeeyey oo sidaas u sheegay, khibradeediina ulahaa. Marka waxa sidaasaan u arkaa inay
Aad baad mahadsan tahay Mawlidow, aad baad umahadsan tahay Mawlidow. Inkasta oo maaragtay ay gashay maaragtay jabhaddu laba xubnood.
Marka Halo, halo.
Ha, may maqashaa?
Ha walaale, hadda maad ku maqlayaa.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, tartan adag baa yay xubnaha iyo madaxduba galeen oo laba xubnood baa dabcan ku tartamayay, laba kala taageerayna lahayn oo dabcan labada musharax waa la kala taageersanoo dee waa loo kala codeeyey. Ma isleedahay wax dhibaatay ku keeni kartaa tartankaa la galay, mise waxaad u aragtaa in aan la kala guulaysanin la wada guulaystay?
Walaal, horta tartanka adduunka oo dhan baa tartama oo cid kastaa tartanta oo jabhadda dhexdeeda tartanta. Jabhaddu laamo fara badan bay ka kooban tahay. Waxaa jira jaaliyado dibadda ka jiray oo weligeed jabhadda magaranaysa muddo dheer ba u shaqaynayay. Way tartamaan, sanad walbana doorashay galaan, gelina jireen.
Marka yani tartanku wax jibhadda ku cusub ma aha, wax cid kale ku cusubna maaha. Haddana maxay ahayday, sidii uu horey ugu dhici jiray oo kale buu ugu dhacay. Sanadkan, sanadkii hadda aynu soo dhaafnay bishii July waxaa dhacay shirweynahan oo kalea dhacay, Casmaru ka dhacay. Sidan oo kale un baa loo tartamay, sidan oo kale un baana maxay ahayday ruux ugu guulaystay. Xil walbana ruuxii ku guulaystay, golaha dhexaa loo tartamay, maxay ahayday guddida fulinta loo tartamay, maxay ahayday yani waa la tartamaa, markasta way tartamayeen. Hadda waxaa lagu tartamay bilo ka hor OYSU oo sidan oo kale on ma garanaysaa laba musharax oo ugu tartameen. Haddana sidii oo kale tartankan baa dhacay. Waxa weeyaan marka waa dimuqraadiyad wey. Waxa weeyaan waa dadku inay tartamaan oo mid guulaysto, kii guulaystaayna ma garanaysaa uu dadka hogaamiyo, kuwii kalena ma garanaysaa ay isaga la shaqeeyaan wey. Marka laba maxay ahayde mas'uul oo halganka maxay ahayde u siman oo wakti dheer kasoo wada shaqeynaysa, laba fara badan usoo wada qabtay oo uga soo wada shaqeeyey oo si gaara saaxiibo u ahaa oo hadda hoggaan iyo ku-xigeen isu ahaa, yaa maxay ahayde yaa xilkan u tartamay. Si cadaalad ah bayna u tartameen oo dimuqraadi ah, si cadaalad oo babliga buuna codka u dhacay, si cad oo maxay ahayde yaan codka loo tiriyey, si aad iyo aad u wanaagsanna way ugu qanceen natiijadii ka soo baxday oo maxay ahayde way ku qanceen.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay ama ergadii ka qayb.
Dadkii layga jeexiyo jawxadii galbeedey jidhku iigu yaalay muddo waxaanu jeel qabay jidkan guusha ee yimi. Dadkii layga jeexiyo jawxadii galbeedey jidhku iigu yaalay muddo waxaanu jeel qabay jidkan guusha ee yimi. Jananadii maqnaa iyo kuwa ciidda jooge ee horay u sii jiray yo jacayl mideeyo jaxoradii iftiintaye. Jananadii maqnaa iyo kuwa ciidda jooge ee horay u sii jiray yo jacayl mideeyo jaxoradii iftiintaye. Jawxadii maqnaydiyo layo booliskii jiray isku soo jibaadaye jibaadaye ogadeeniyaa jira. Jawxadii maqnaydiyo layo booliskii jiray isku soo jibaadaye jibaadaye ogadeeniyaa jira.
Jira, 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 jooxa jira, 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 jooxa jira, jira.
Kuwa inala jaarkee jirkeenna gadi jiray ee halgamagii soo jiray jeegaga ku iibsaday yana jaanis naga helin. Kuwa inala
Isnaga helin.
Dhaxaloo jidi in jabay oo jarmaada loo maray, jirbisiyo abeesiyo halaq loogu joogsaday jacaylkiyo midnimaade. Dhaxaloo jidi in jabay oo jarmaada loo maray, jirbisiyo abeesiyo halaq loogu joogsaday jacaylkiyo midnimaade. Jawxadii maqnaydiyo layo booliskii jiray isku soo jibaadaye jibaadaye Ogadeeniyaa jira. Jawxadii maqnaydiyo layo booliskii jiray isku soo jibaadaye jibaadaye Ogadeeniyaa jira. Jawxadii maqnaydiyo layo booliskii jiray isku soo jibaadaye jibaadaye Ogadeeniyaa jira.